Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wax yar oo gaaban baan waddanka ka maqnaa imika Somaliland oon dhakhtar ku maqnaa. Dhakhtara nin badan ku noqnoqday. Alxamdulilah, wuu ii soo dhammaaday dhakhtarkii, waan soo noqday. Anigu sidaa wasiirku sheegay, safiirkii halkan Jabuuti baan ahaa. Dee waxaanu islahay labada waddan walaaleeya. Waxay yidhaahdeen xisbiga Waddani ayaad soo dhowaysaa, waxay yidhahdeen baarlamanka kuwa mucaaridkaad soo dhowaysaa. Ninka safiirkii markuu waddan kala joogo qarankoo dhan buu safiir u yahay, xisbi keliyana maaha, dawladdoo keliyana maaha, saddexda inta xisbi qaran iyo dawladdaba wakiil buu yihi. Waxay dabeete go'aansadeen inay yidhahdaan shaqadaanu kaa fadhiisinay. Wax dhiba ma leh. Jabuuti waa waddan aynu jaarnay. Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha keliya la ictiraafsan yahay ee Soomaaliga ah. Waa nin kelmaddiisu socoto caalamka. Waa ninkii halgankii labada galabnimo la soo kicin jiray, ciidankii xeebta, ninkii xeebta joogaa garanayay. Ismaaciil waa nin reeraha ah oo reer Somaliland ah oo abiyo isiro ah. Inan yaroo Xamar ku dhashay baa caqligiisii inaga kaxaysto, inaga qaatay. Waxba waynu ka qabsan kari weyne. Ninkii sidaa iyadoo dowladdii Soomaaliya jirto u badheedhay inuu SNM caawiyo ayaynu waxba ka qabsan kari weyn. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Kulmiye SNM sheeganaya waa nasiib darro inoo keenay. Waanu ka xunnahay. Sababaha ugu badan ee aniga xisbiga Waddanaan u gelaya waxa weeye in loo daraso dib, in dib loo qiimeeyo siyaasadda Somaliland oo sidii waddamadan jaarka ah. Tanna waataynu ku qaxnay, tanna waa ninkaa ilaa maalintaynu dab qaadnayna caawinayey sidii labadan waddan priority xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah ee mustaqbalka waxaanu ka rajaynaynaa oo nagu soo gallay inaannu siyaasaddaa hore beddelno. Iscay iyo meel layska caayo iyo mikrofon layska caayana waa ceeb, waxba ma taro. Dadka bulshada codkoodunbaa dadkani ku kala bixi doonaa. Nin nin u xidhanna ma jiro, nin nin u addoonsan karaana ma jiro. Muslim kuma cadiibsamo walloon madaxa kaa goyn. Markaa ninku fartiisa ah ayuunbuu waxna ku dooran karaa, laguna ridi karaa. Annagu waxaanu leenahay dabeeto xabadi ma jirto, buuq ma jiro, dhibi ma jirto. Doorasho dimuqraadiyaynu rabnaa, qabyaalad ma rabno. Reerna dhiman maayo, reerna noolaan maayo. Ninunbaa dhici doona, laba ninna dhici maayaane, saddex nin ee hortaya laba ninunbaa dhici doona, midunbaa soo bixi doona. Midkaasina qole maaha, ka laga badiyana qoladoodu ma dhimanayso mana dhacayso. Waa la wada noolaanayaa, berrina waynu wada joogaynaa, sanunbaa loo wada fadhiyayaa. Wabilaahi tawfiiq de.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqayaa anoo ah barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag inaan xilkii aan u hayay xukuumadda iyo xisbigaba aan iska casilay, kuna biiray xisbiga Waddani. Waxaanu ka soo degan rogannay beentii, waxaan u soo degan rogannay runtii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamuud Cali, wasiir ku-xigeenka boosiga isgaarsiintaan ahay. Wax badan baan arrimahan ku dhex jiray, munaaqashiinayay, eegayay khaladaadku ii muuqday. In badan baa islaayo hore baa iskagaba tagtid, laakiin maanta laga bilaabo anigu xusbiga Kulmiye waa ka tegey, waxaan noo wareegay xusbiga Waddani. Maanta laga bilaabo, saacaddan laga bilaabo aan taagannahay. Wasiir ku-xigeennimadeena waan iska casilay, shaqaan dowladda u hayn doonaa ma ay jirto. Dee siday wax u walaaqanaya u wadeen ha u wadeen. Dadku wax wanaagsan kama taga, wax xunun buu ka tagaa. Amaasantiin.
Tobnaad waan ka baxay xisbiga Kulmiye, waxaan ku biiray xisbiga Waddani. Waxba iminka ka sheegi maayo xisbigii hore ee asxaab badanoo fiican baan ku lahaa, laakiin waxaan u wareegay xisbiga Waddani oo ah xisbiga isbeddelka oo u baahan, dalkuna u baahan yahay isbeddel doon uu yahay dadku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Wixii dambe gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.